Waxaa saaka laga ambabixiyey gegida diyaaradaha ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed 33 askari oo ka mid ahaa askartii kusoo dhaawacantay dagaaladii Kismaayo ee lagu dabiibayay isbitaalada magaalada Gaalkacyo. Waxaana garoonka soo buux dhaafiyey boqolaal haween ah oo isugu jira ururada haweenka, hooyooyinka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo hormuud u yahay guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay iyo weliba guddoomiyaha guddida dhaawacyada Jubbaland State. Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay sagootinta iyo ambabixinta ciidamadani ayaa dhammaantood halkaasi hadallo dhaxalgala oo isugu jira waano iyo dardaaran kasoo jeediyey.
Waxaan halkaan u nimid inaan ku sii sagootino dhaawacii reer Jubbaland magaalada Kismaayo aadaya. Markii horena meeshaan ku soo dhoweynay, waxaana u soo dhoweynay oo wax ugu qabanaynay waxay ahayd arrimo bini'aadnimo iyo arrimo ehelnimo intaba iyo arrimo soomaalinimo. Ayagoo hadda fiican oo muxuuha Ilaahay mahadiis ayaan waxaan rabnaa inaan dib ugu celinno muxuu ahaa degaankoodii. Soomaaliya o dhan baan waxaan u nahay muxuu ahaa sal. Insha Allahu ma aha iyaga keliya dhaawacaan halkaan ku daaweynay. Waxaan ku daaweynay reer Caabud hadda ka hor, waxaan ku daaweynay muxuu ahaa Kilinka, waxaan ku daaweynay reer Buuhoodle. Intaba waxa weeyaan waxaan ugu samaynana waxa weeyaan weli dareenkii soomaalinimo ayaa nagu jirta.
Wasiirka caafimaadka, gobernatooraha Mudug, kulli yar iyo weynba waa u mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ay u daryeeleen dhaawaca iyo sidii ay wax u qabteen. Marka labaad, waxaa la isweydiin karaa maxay Mudug intaas u maraysaa oo maxay Puntland intaa u maraysaa? Puntland waxay difaacaysaa sharciyadda federaalkay difaacaysaa. Waxaa ka dhashay dowlad la yidhaahdo state oo la yidhaahdo Jubbaland, federaalkay difaacaysaa. Marka nidaamkaasay wax ku taageeraysaa, naguna garabgelaysaa, waana wax Soomaaliya u yaallo, sharcigay dhigatay u yaalla. Soomaaliya markay burburtay maxaa la isugu celin karaa baa la yidhi. Waxaa la isugu celin karaa baa la yidhi federaal. Dagaalkan gallay ee ragga ku dhaawacmay, ragga kale dhacmayna walaalahanay ahaayeen. Shaydaan baa ka shaqeeyey, kuna lagu qasbay buu ahaaye, midaan doonayna ma ah. Walaalka Soomaaliga inaan dilana ma rabno. Nabad baanu ugu baaqaynaa, nabad baanu rabnaa, nabad bay meesha nagu deeqdaa. Dadkuna waa walaalahano, waxa meesha ku dhintana walaalahanay ahaayeen. Arrintaan arrinaan ku faraxsannahayna ma arrinaan soo dhowaynaynana ma aha. In nabad lagu wada noolaado oo nabad laga shaqeeya ayaanu diyaar u nahay. Intaa kadib, madaxweynihii xalay wuu nala soo hadlay Jubbaland, shacabka Puntland oo dhan wuu soo salaamahayey, dowladda wuu soo salaamahayey, gabdhaha wuu soo salaamahayey, dadkii soo daryeelay oo dhan wuu soo salaamahayey. Salaan ha laiga gaadhsiiya buuri. Shaqada ay qabteen oo dhanna wuu ku mahadinayey. Waxaan aad iyo aad u leeyahay dadka Jubbaland ee arka dhaawaca sida loo daryeelay iyo dadka ay ehelka yihiina badana Geeska Afrika ku nool, waa inay ogaadaan Puntland waxay qabatay, waa in lagu tixgeliyo, waa in arrintaa loo tixgeliyo meel la joogo dal iyo dibadba, waa in sida wax loo qabtay iyagana lagu abaalmariyo oo waqtooda wanaagga lagala shaqeeyo.
Waa markii ugu horreysay oo dhaawacyadii Jubbaland ee lagu dabiibayay isbitaalada magaalada Gaalkacyo laga ambabixiyo garoonka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la filayaa inay isla maanta ka degaan gegida diyaaradaha ee Kismaayo. Xayir Cabdi Xayir, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.